Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadaasha qiimaha qadarinta mudane meel kasta dunida Afrika jirtaan, kusoo dhawaada Cabsaaq Kiiko Official. Fadlan haddaad ku xidhan tahay, waxaa kaa codsanaa inaad like iyo share iyo magaranaysaa la iskugu yimo waxaas. Haddaad ku cusub tahayna inaad subscribe tiraahdo, waayo I'm back. Muddo 4 bilooda malaha hal muuqaal baa soo geliyay YouTube-ka, laakiin haddeer waxaan rabaa inaan si buuxdo ugu soo laabto barta tan YouTube-ka ah. Boyaal baay albala ma jirto, hadday jiraan ma buurno bari laga raysay beris caanle baasta sugala warba. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxa weeye in badan baan YouTube-ka ka maqnaa, 4 bilood malaha hal video baan soo geliyay muddo 4 bilooda. Waan ka caajisay, waxaan caajis ahayna ima uusan helin ya. Markaas waa ka yar xiisa dhacay mooye, laakiin haddeer dad badan baa igu yidhi, nihow, waxa weeye dee YouTube-ka lagaaga baahan yahay, welcome. Dadka waa soo lugoyn taqaaneene, hadde waxaa haysaan ya soo laabanaye hadda idinkuna soo. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa noo hayaa hees uu soo saaray mid ka mid a fanaaniinta ugu shidan, ugu holacsan, ugu dabsan, ugu ya fanka Soomaalida haata tan ama waqtiga tan ama waxa weeye eega ama waxa weeye kirkan aan joogno. Hadda Soomaaliga haddaan sii badiyo, qaar badan ba odhan doono, maxaa ku hadlaysaa, Talyaani miya mise waa Faransiis? War badan yuusan ina gelinin, war galey maa naqaabe raxamar ku dhahaana. Waxa weeye heestaan inoo sii daynaya, heestaasaynu gelaynaa, waynu falanqaynaynaa, jarjaraynaa, kala qayqaybinaynaa, ka warramaynaa. Haddee wuxuu isla hayana ka warramaynaa. Heesta waxaa qaada Nimcaan Hilaac, waxaa la yidhahdaa Madda Firo Wanaaggii. Waa hees cusub, waxay soo baxday maanta, maantuu soo geliyey janaalkiisa Hilaac Music baad ka heli kartaan. Okay, heestaasaan isdul taagaynaa, kadibna wixii falanqaa waa nagu soo noqonayna. Ka hor intayna heesta gelin, odayga America muu ku cayilay mise waxbaa? Warkaalay, ma warshada digaagga daris la noqotay? Waxaa la odhan jiray reer America, waxaa la yidhi digaagga waxa weeye America digaagga laga shaqeeya ma la yidhi. Dhibcaana ma warshada dariskaad dhanka weynu daris la noqotay?
Inkastoo waqtiga yimid kala waatay xidhiidhkeen, madaafiro wanaagii wali waan aqoonsanay. Madafiro wanaagii wali waan aqoon.
Isteelka caadi maaha, isteelka barteediiba horta iska dhigay. Suudka lasoo xidhayna waxa u malaysaa in uu si loo soo tolay, kulley usaa loo soo tala malayna. Suud aan caadi ahayn baa ayaa waxa weeye oo aan caadi ahayn, iyo isteelkiisu horta waa shidan tahay. Heestuna waxa weeye waa bilow balan gudagal.
Aqoonsanay. Inkastoo waqtiga yimid kala waaday xidhiidhkeen, madaafiro wanaagii wali waan.
Inkastoo waktiga yimid kala wada xidhiidhkii, ma dafiro wanaaggii weli waan aqoonsanahay, weli waan ogsoonahay, weli waan aqoonsanahay camal ya. Inkastoo macnaha waktigu ina kala diray, laakiin haddana waxa weye ma dafiro wanaaggii naga dhexeeyey, weli anuu halkan aan ku hayaa. Xaliimo dad adigu waxa weeye dee ya jin la dhaantay sood hagbad la gashay jin, anu waan aqoonsanahay wey.
Aqoonsanay way, madafiro wanaagii wali waan aqoonsanay. Wax ku neceb ima baro weji aanan ku arag, wax ku neceb ima baro weji aanan kugu arag, ima doorsho waayuhu waayuhu waayuhu.
Wax ku necebi ima baro weji aanan kugu arag, ima doorsho waayuhu wallee kama heliyo. Horta halkaa aynu gallo. Waxa weeye mataqaanaa ninkan idhaahdo Guuleedsinba iyo ninkan idhaahdo Nimcaan Hilaac, horta waa reer magaal badan. Sababtaysan u degin mataqaanaa, sababtaan magacoodu uusan u deginuna meesha uga bixin mad garanaysaan. Waxa weeye iyagu waxa weeye dee bahasha ma miismiisaan haruurka iyo maxaa la meelahaas ayaa galaangalaala miisi jira moogtahay. Ayagu bahasha waxay waa xidhxidhaan iyada xidhxidhka Jimlo iyo tafaariiq baa la dhahaa moogta. Dad baa jimlo kugu siinaya, maalin walba waxay ku siinayaan kiish heesa. Weygay mirqaamaanba waxay soo saaraan kiish heesa. Laakiin labada nin waxay sameeyaan one year waxay soo saaraan laba heesood, 6dii biloodba laba heesood oo hit ah. Dadku iyagu heestii hore nala haya marta unbay xabad kale naga qabta dhahan beerka xina leedka mari. Marka heestii waxa ka horreysay, mataqaanaa, Ka Raysta Bukaanadii, Ka Raysta Bukaanadii, iyadoo 8 milyan ku martay 5 bilood ka hor. 5 bilood kadib he's back.
Kama heliyo weeye. Wax ku neceb ima baro, weji aanan kugu warag. Wax ku neceb ima baro, weji aanan kugu warag. Ayma doorsho waayuhu, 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 wale kama heliyo weeye.
Ima doorsho waayuhu, walee kaama heliyo. Oo Xaliimo kale oo aan Instagramka ama Snapchatka iska baranay kaagama heliyo. Xabadii yareedan ayuutada ku wada jirnayey. Hadda waxa weeye fahan oo wixii baa ku duubanay, waad fahansantahay, ma gelin hore.
Ma ilaa wawaagii sida laga wacanayo, lama ilaa wawaagii sida laga wacanayo. Waxdaydan maqanay, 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 noloshaadu waa waheley.
Ma ilaaba waagii sidan laga wacnaa, macnaha waagaynu dariska ahayn oonu waxa weeye aynu canjeerada iyo waxa weeye basbaaska wada cunayn. Macnaha ma ilooba waagii aynu dariska ahayn, aynu isku soo wareegi jirnay, aynu toos isku arki jirnay. Ma aha xilligan Snapchatka iyo Instagram iyo waxa weeye un la iska arkayo. Ma ilaaba waagii.
Ma ilaa wawaagii sida laga wacanayo, way ma ilaa.
Waaxdaydan maqanay, waaxdaydan maqanay, maqan, noloshaadu waa wehel. Halkaa haddana aan kaga sii soconno bal.
Walalnimo ma iibsado, weedhaada ma dhibsado. Qofku wiiqalama jiro, abid waan ku weynayn. Way qofku wiiqalama jiro, abid waan ku weynayn.
Walaalnimo ma iibsado. Walaaltinimadu shay lacag goyso maaha. Walaalnimo ma iibsado. Ya qofka wiiqa lama jiro, qof adig uun dhibaatadaada ka shaqaynaya lama jiro, marnaba garabkiisa ha iga eegin. Ya qofka wiiqa lama jiro, abid waan ku weyneyn. Qoftaa la weyneynaya, peace and love. Anaga lankaasna waa beerka xilin lagaa mari baan ku leeyahay. Qoftaa la weyneynaya, peace and love naye walaalay.
Qalbiyada yar weecsamay isku waayimayne, qalbiyada yar weecsamay isku waayimayne. Haddii aan wadku iman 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 wadku, warka waynu kala heliye. Way qalbiyada yar weecsamay isku waayimayne, qalbiyada yar weecsamay isku waayimayne. Haddii aan wadku iman.
Qalbiyada yar weecsamay isku waayi mayne. Hadday macnaha qalbiyadu yar kala weecsameen oo waxa weeye adna xaggaa waxa weeye wifigu kaaga soo xidhiidhsamayo, adna xaggaa iga soo xidhiidhsamayo, adigana Golis, adigana Hormuud, ya Telecom, Somtel iyo Hormuud aad kala qaadateen laba simikaar. Ya wuxuu ku leeyahay halkaa aynu ku socon.
Warka waynu kala heliye.
Haddii aan wad ku iman ama aniga wadi imanoo labadeenna midi ka shubin, dee warka waynu kala heli. Mar un baynu soo wici, ya mar uunbaa dhililim telefoonkaaga, mar un baan ka horrey, mar un baynu isku simikaar noqoni. Ya haddii aan wad heesta horta caadi maaha, muuqaalka 100%, codku horta isaga waa Nimcaan, bas halkaa ku dhaafiyada.
Codka isagu waa Nimcaan. Horta heedka codka waa caadi, muuqaalku waa inaba caadi ma, laakiin anu muusiga waxoogaa la moodaa inay ku yar jirto, shanqar ku jirto. Maaqa horta qofka muusiga tumay, laakiin waxa weeye heestu waa perfect. Waxa weeye siduu u joogo unbuu 6 bilood kadib ama 5 bilood kadib hal mar Nimcaan soo dhahaya, moogtahay. Waxa weeye jacaylkii qabyoobayow, waxa weeye haddii aanan weli dhiman warka weynu kala heli, iyo mataqaanaa ka raysta bukaanadii, iyo mataqaanaa heestii kale iyadna iso sheeg. Waar maxaa dee calaacalka ya waa la fooluu taageeri jiray moogta yaraantiis, waa tabtii la foolay, alaabtii la foolanbu kuu saaraya calaacalka. Calaacalkaasunba unba hadhow TikTok waxaad kun dadkoo beerka u wada jiifa. Iminkana haddaba inta kale waa winter, waa qabow, dadkoo beerka u wada jiifo, beerka xinin laga wada mariyo. Waxaad arkuun weli waan ogsoonahaa ummadda fira wanaagiyo, haddii aanad weli dhiman walaalay marun baynu iseliyaa. Ya war waana waala ninkan. Ninba wuxuu dhihi jiray waad naga keentay, Allah kaa keeno. Wareera, aad baa idin salaamaya. Ee waxa weeye I'm back, waa kusoo laabtay barteeda YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddaad nala socotayna, fadlan like iyo love iyo share yaanan marna ya isla waayin. Waxaas wax dad iskugu yimaadaan maahe. Hadda waan kusoo laabtay YouTube-ka. Waxaan rajeynaya inaan si update ka noqdo meeshaan, in la soo socodsiiyo fiidiyooyo qurux badan oo reaction iyana ku koobnaan, riwaayado soo sameeyo iyo waxyaalo badan aan ka hadli doono insha Allah. So kusoo dhowow channelka Cabsaqiiqa Official. Fadlan haddaad ku cusub tahayna subscribe saar. Peace and love.